Ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu waa isla socdaan, maxay isdhaamaan haddii ra-iisul wasaare loo wareejiyo?
Waxay isdhaamayaan mas-uuliyadda lagula xisaabtamayo qofki iska lahaa la ogaanaya.
Haddaba Farmaajo ma la ogaada isagaa mas-uuliyadda iskale lagula xisaabtamo?
Asagaa markaan dikeel kula hadalnay wuxuu yidhi, markaan yidhi mandate-ka ama adaa lagu ku siiyey dastuurka maa la wareegtay mas-uuliyaddaada, wuxuu yidhi Nacam, aniga inaan mas-uuliyaddeyda la wareego waxay iiga baahan tahay madaxweynaha inaan iswaajahno, anigana ma doonayo Madaxweynaha inaan iswajahno.
ra-iisul wasaaraha. inaan ra-iisul wasaarihii la dagaalo.
Saas daraaddeed waxaan rabaa in beesha caalamka idinka aa madaxweynaha ku cadaadisaan inuu isaga talada si voluntary oo mutadawaca isaga wareejiyo, si uu isaga raalli ka yahay aniga aan shaqada. Markaas wuxuu yidhi waa inii sinaanaya, teendhadana waa ka yidhi xogta aan hay aniga, annagana waa lagu yidhi, beesha caalamkana waa ku yidhi, waxa on the record wax yaalla waay. Marka nasiib darro ra-iisul wasaarihii asaa kaalintiisii qaadala. Marka wuxuu rabaa madaxweyne inuu dhaho shaqadan ii qabo.
Marka waa qof xilkiisii ama mas-uuliyaddiisii isagu baryaysanaya in la siiyo.
Wuxuu diidayaa mas-uuliyadda hadduu qaato, madaxweynihii ma ogola mas-uuliyadda in laga qaato.
Waa garta.
Marka waxay keenaysaa in
In challenge uu ka cararayo.
Challenge uu ka cararayo.
Si fiican ku fahmay. Adiga iyo saaxiibada musharaxiinta kaleeto dhowaan waxaa la kulanteen madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle. Maxaa idin dhex maray?
Waxaan dhex maray, waxna waa isku raacnay. Waxaan isku raacnay extensionka ama decorasiga inuu dalkan dan u ahayn, Soomaaliya dan u ahayn, deegaanka oo matalan dan u ahayn, guud ahaanna geedi socodka nabadda iyo dhismaha dowladnimada inuusan dan u ahayn. Keliya inay mowqifkooda caddeeyaan aan isku mari weynay oo ay mar kasta u qaadanayeen, waxay u qaadanayeen waqti in la siiyo ay kasoo dhaadhiciyaan ninkaan hadda xilkiisa dhammaaday, maadaama isku jaal siyaasadeed yihiin. Marka madlasadaas tirada badan leh yaa dadka qaar dhibsadeen, oo ani aan kamid ahay runtii iyo inta badanba musharaxiintaba, laakiin dad kale odayaal
Mowqifkooda ma caddeeya minka idinka xataa minka hor caddeeya mowqifkooda? Haye, maxay dhaheen?
Diidiin waa noo sheegeen.
Laakiin public ay soo dhihi karin.
Taasoo mid aan ka rabnay.
Waa garta.
Maadaama magacyadooda la isticmaalayo, waraaqyo lagu qoranayo oo laleeyahay Galmudug madaxweynahoodoo kale idaacadna waa ka sheegay, wasiirkiisa madaxtooyadana wuu beeniyey markii lasoo saaro warqadda, laakiin iyadoo la beeniyey haddana la isticmaalaya, sababtoo ah dowladdii iyo maamulkii iyo madaxweynihii iyo si rasmiya aan u sheegayna u baahinaynin. Annaga marka waxaa rabaa si rasmiya in u baahiyaan si marag furkan beenta ah oo Farmaajo waraaqaha ku qoranayo qaybinayo wasiirkiisa arrimaha dibadda in la yidhaahdo annaga kuma jirno.
Waa gartay. Maxaa ka jira inaad kulankii ugu dambeeyey intii uu socday ee aduu kasoo carruurtaad kasoo baxday?
Dabcan dee markii la doodayo siyaasadda dadku isku aragti ma noqonayaan. Saaxiibadan uga soo tegay inay la sii wadaan. Runtii aniga ma jeclaysanin inaan habeenkaas isku nimaadno aan wax go-aan oo horumara aan la gaarinin. Taas waa mid aan dhibsada aniga runtii.
Waa gartay. Dhowr jeer oo kalena waxaa la sheegay inaad madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, labada dowlad goboleed ee deegaanadiina matala, aada hadalla adag ku tuurtay. Maxay tahay saluuga gaarka ah adiga ku haysta ee labada madaxweyne aada mansabkooda iyo siyaasadooda u quuri la?
Malaha saluuggeeda keliya lasoo tabiyaa maleyna, kuwa kale way dadka kale musharaxiinta kale saluugooda malaha.
Ayaguna waa saluugsan yihiin.
Waxaan saluugsan yihiin.
Waa gartay. Marka dadkaas la qabtaa. Waa gartay. Waxaa xogaha shirkaas laga helayo ay muujinayaan in labada madaxweyne ay idiin keeneen fariin ay ka sidaan madaxweyne Farmaajo. Ma sax baa? Maxayse ahayd?
Si toos uma dhihin. Waxay dhahaan Farmaajo markii uu u tagno extensionka ka har, wuxuu yidhi aan ka hare doorashada ayaan kala hadlaa. Doorashada dadkii waxaa kala hadlaysaa wax kala dhexeeyeen. Marka uu iska dhigayey fariinta Farmaajo waxay ahayd Axmedoobihii Deni aniga ma rabo inaan kala hadlo doorasho, waa isku daalnay, raggaa musharaxiinta haddii ay diyaar inaan doorashada kala hadlo diyaar ma ah. Annagana waxaa u fahnay hal shardiyaa lagu xiray oo saaxiibada aan markaan kasoo tegay shirka hal shardi besay ku xireen. Waxay dhaheen ha ka tanaasulo asagana extensionka, markaasaan wada hadalka yaan ogolaanayna. Marka wuxuu rabaa asoo extensionkiisa saarsan inaan annaga kala hadalno, oo ah siyaasad lagu qaybinayo annaga iyo dowlad goboleedyada, oo damac waxaa ku jiro maskiinnimaha ah ragga musharaxiinta amaad kula xaalantaa kursiga ra-iisul wasaaraha oo hadda ra-iisul wasaaraha hadda jooga inta iska bixiso raggaa mid kamid intaa kursiga siiso ama labada sano saas kugu xalaalowdaa. Waa fikir aad u ah runtii macno darro weyn ay ku jirta.
Sidaas aad ka dhawaajisay adiga hadda, haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu soo bandhigo oo lagu siiyo waddankana lagu yidhaha badbaadi, 2 sano kadibna doorasho qof iyo cod ha qabo, maxaa ku jaban? Maxaa ku diidaysa?
4 sano, Xasan, waxaan ku taagnaa dastuurka inaan ixtiraamo aniga.
Farmaajo waxaan isku qabana waa sharciga iyo dastuurka. Markii xataa 13 gobol uu yidhi Banaadir aan siinaya, anuguna waa ka hor imid. Soo dastuurkii kasoo horjeeday.
Si fiican.
Wax dastuur kasoo horjeedo Farmaajo wuxuu haysto waa booli. Anigan diyaar uma inaan booli qayb ka noqdo, mana umalaynaya qof kaloo Soomaaliya diyaar oo macne ama sharaf iyo karaamo isku bidaa inuu jiro. Farmaajo mas-uuliyad ma haysto, awoodo prime minister qof u dhigana male, muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Xukuumadda keliya, maadaama xukuumadda ay noqon karto caretaker, iyo ra-iisul wasaaraha u jiraa keliya hadeerta, sababtoo dastuurka xukuumadda laba option bisa, laba khiyaara ka taala: in laga qaado xilka ya oo baarlamaan ka qaado, ama inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha, ama uusan tiisa timaado meeshaas uga tagto. Inta marka uu ra-iisul wasaare kale laga magacaabayo xilka asaga ahaana, dastuurka intaas ogolyahay. Madaxweyne xataa intaas uma ogola dastuurka. Oo negotiation siyaasi inay ku timaado, wadahadal siyaasi inay ku timaado waay. Marka Farmaajo muddaxileedkiisii waa dhammaaday, iyadoo wax siiya meesha ma taal, muxuuna siinaya?
Farmaajo wax gorgorta siyaasadaa lalama geli karo miyaad leedahay?
Oon doorashada ka ahayn.
Oon doorasho ka ahayn lalama geli karo. Waa gartay. Magaalada Muqdisho waxaa ku qabsoomay shir ay beelaha Hawiye isugu yimaadeen, adiga iyo saaxiibadaa waa ka qayb gasheen. Muxuu hadafka shirkaas ahaa?
Hadafka shirka wuxuu ahaa in talada aan ballaarino. Saad la socoto, anigu markaan dejiyey boorarkayga oo kambeenkayga aan si kumeel gaar u joojiyey, yaan dadka waxaan fariin u dirnay oo leenahay: war talada dalka way leexatay. Geedi socodkii iyo dhismihii nabad dowladnimada Soomaaliya la weeciyey. Annagu waxaan musharaxiinteena iyo siyaasiyiinteena waxaan u taagnayn intay baasha toosanta inaan dhahno gaabiskaana anigu fiicanahay, inaan sida gaabiska aan si ka fiican aan yeelo. War baashii way qalaacad, Soomaaliya nala arka. Soomaalidii kale marka way diideen oo Puntland iyo Jubbaland waytay ka tashteen. Somaliland haddeertan Soomaaliya maba joogtaba. Saddexdaa maamul goboleed oo kale oo raacsan nidaamkan keliya hadda meeshii jooga. Annaga marka dadkii Muqdisho inaan dhahno in xukunka la isku dhejiyo oo kalitalisnimo la aado oo muddo korasi la aado, natiijadii caaqibta ay leedahay waa 1, 2, 3, 4. Annaga dadka marka hore annagaa isku sheegayni, dadka marka hore bulshada qiimada kala duwan aan la kulmayni, laakiin inaan shirweyne ka ansixino in la iska caabiyo muddo kororsiga iyo ahayd muhiimadda shirka la isku yimid, waana ka ansixinay shirweynihii.
Waa gartay. Hawiye siyaasiyiin waaweyn oo mansab hadda haysay leeyihiin, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, maxay shirka uga soo qaybgeli waayeen oo casuumi weyseen?
Aniga dee ciddii ogol in la muqaawameeyo ama laga hor yimaado muddo kororsiga sharci darrada ahaan invite garaynay. Ayaguna haddii shirka imaanaya looma diidin, laakiin waxaan u qaadanay niman maadaama hadda inay ka hor imaadaan muddo kororsiga Farmaajo aan rabin ay yihiin, saasaan u malaynaya inay shirka uga baaqsadeen. Laakiin annaga ajandaheena wuxuu ahaaba yaa ka soo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo oo deegaankan iyo beeshaan u dhashay. Intii macnaha iyo miisaan kale hadda odayaal dhaqan yihiin, siyaasiyihiinna way imaadeen. Marka annaga ujeedkeena wuxuu ahaa inaan diidno muddo kororsiga, sababtoo haddaan hadda la diidin oo kala tirsanimada hadda ay baxsato, haddii fakata lama soo qaban karo. Haddaa marka wuxuu yaryahay khasaaraheeda.
Farmaajo dadka difaacaya waxay u badan yihiin dad aad idinku isku hayb tihiin oo xilalka u haya oo ciidanka u hogaaminaya oo meel kasta u jooga oo dhaqaalaha u keenaya. Sidee ku suuragelaysaa in idinka oo walaalihiin iyo dadka idinla dhashay ay nidaamka jira difaacayaan inaad muqaawamaysaan ood ka hortagtaan Farmaajo?
Waa sheegay siyaasadda aniga hadda kahor dhowr jeer iga maqashaa umalaya siyaasadda muufaysiga. Dadka Farmaajo u shaqeynaya aniga waxaan u haystaa inay siyaasadda muufaysi ka shaqeeyaan. Qaarkoodna markaa la sheekaysato runtayba kuu sheegay. Annaga waxay ku leeyihiin waana la magacaabay, xilalkaa noola magacaabay. Qaarkood waxay leeyihiin annaga masaalixa meesha ku qabnaa, qandaraasyaa noo socdo ama dana kale ama mushaar la siiyo. Dad yaroo annaga kula shaqeeya muufaysi oo warkooda annaga macno weyn ma leh, laakiin jamhuurta iyo caamka shacabka deegaankan way kasoo horjeedaan. Maaha Farmaajo in laga soo horjeedo, dhaqankiisa siyaasadeed ama kale talisnimada ku dhisan ama muddo kororsiga ku dhisan yaa laga soo horjeeda. Fiiri, annaga dalkan ninkan wuxuu yimid ayadoo xisbiyada la dhistay, doorashooyin la aadi rabo, shirarka qabiilooyinka Hawiye keli baad moodaa. Goormay soo bilaabay mataqaana? 2019kii soo bilowday. Habar Gidiraa waxay ku shirtay Hobyaali, Mudulooda Mawlaca ku shiray, Kumada Kismaayo ku shiray, Puntlandna shir isugu timid qabaaisheedii ay ka talin ah oo masiiri ah, ree hebelaa shiray, Xawaadlaa shiray. Meeqii socday mataqaanaa shirarka qabiilada? Yaa keena waxaas? Dalka inuu qabiil u noqdo oo qabiil qabiil la isku raadsado, iyadoo dalka xisbiye jiraan oo nidaam federaal oo jiro oo doorasho ay socoto oo saddex madaxweyne gacmaha isqabanayaan oo dalkan lagu faraxsan yahay Soomaaliya adduunkaba hanaanka dimuqraadiga xog isku wareejinta, iyo ninkan dalkii wuxuu ka dhigay horta qabaa'il qabaa'il in loo oo dadki inay qabiiladii magan galaan, maamul goboleedii inuu kala qaybiyo, Labadii aqal ee baarlamaanka la qaybiyo, dadkii miduu habeen miro iyo miduu subax iyo miduu barqo weerar ka dhigo. Ninkaana wuxuu noqday nin u samaysanba dalkan inuu kala geeyo. Marka aniga waxaan la yaabanahay ninka dhahaaya saanaa saxsan oo ninkaan saanu ku saxsan yahay. Aniga dee waa nin maslaxa yar oo yaroo muufaysi aan sheeg ku qabo waaye, macno weyna dadka agtooda kama leh.